Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudana u soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Qodobada xasaasigada qeybtani ku daawan doontaana waxaa ka mid a shirkii magaalada Muqdisho oo gebi ahaanba u muuqda in si weyn lagu kala adkaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshaha doorasho ee miiska uu saaray xilligani la tilmaamay in xubnaha dhexdhexaadiyaasha ka socda wadamada shisheeye aysan ahmiyadda badan siinin iyo sidoo kalena ka dhex arkeen qorshayaal muujinaya in mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu kusoo laabto hogaanka Soomaaliya. Madasha Mustaqbalku laftirkooda waxaa la tilmaamay dooda ay la tageen iyo sidoo kale qorshaha doorasho ay soo bandhigeen in laga doorbiday kuwa xilligani ay gudbiyeen xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Qorshayaasha kala duwan iyo sidoo kale noocyada doorasho ee mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay u gudbiyeen wakiilada saaxiibada Soomaaliya, dood adagna laga yeeshay. Maxaa farqiga u dhexeeya? Maxay tahay saameyntaasi xilligani lagu kala doorbidayo? Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idin haya. Soomaaliya waxay ku socotaa wadadii Afghanistan. Haddii ciidamada wadamada shisheeye xilligan ay ka baxaan gudaha Soomaaliya, sidii Maraykanku uga baxay Afghanistan loona qabsaday, ayay halis ugu jirtaa in Soomaaliya gebi ahaanba lala wareego. Sidaasi waxaa yidhi siyaasi si weyn uga faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Si weyn ayuuna xilligani u taxliiliyey xaaladda iyo sidoo kale khataraha adag ee maanta dalkeenu wajahayo, iyo sidoo kale sida dowladda dhexe ee uga dhagalaadahay dhibaatooyinka iyo sidoo kale fashilada siyaasadeed ee xilligani dalka hadheeyey. Xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa mar kale shacabka magaalada Muqdisho ay si weyn ugu ammaaneen qaabka iyo sidoo kale qorshaha xilligan uga qeybgelayo shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Dabaca xilligani mucaaradka kale ka duwan ee xisbigaasi uu muujiyey, shacabka magaalada Muqdisho ayaanan aragtidooda si toos u hordhignay. Qaarkoodna waxay si weyn xisbiga xilligan ugu ammaaneen in hogaamiyihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, maantana hogaaminaya xisbiga Nabad iyo Nolol, uu yahay siyaasi si weyn loo tabay hogaamintiisii Soomaaliya, iyo sidoo kalena uu ahaa nin si weyn ugu suntan ilaalinta ammaanada, sidoo kalena dowladnimada Soomaaliya si weyn uga shaqeynaya. Aragtida shacabkana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, sidaad la socotaanba magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo gooni gooni ah, lana tilmaamanaya si toosa xilligani wakiilada dhexdhexaadinaya saamilida siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona Hotel Dakaale ee magaalada Muqdisho la tilmaamay inay si weyn xilligan uga soconayaan kulamo aan kala go' lahayn. Saddex ka mid a garabyada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda kulamada si toosa uga qayb galay. Garab waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana madasha xilligani la baxay Madasha Mustaqbalkeenu ku midaysiina Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa shirka iyagana ee dhankooda ka qayb galay xilligani xubno uu si weyn haatan u hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xisbiga Nabad iyo Nolol. Xubnahaasi waxaa hogaaminaya wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya, xubnaha xisbiga Nabad iyo Nolol ee ku matalaya wadadalada Hotel Decale dowladda Turkiga, Mareykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale ee Midowga Afrika ay goobjooga ka yihiin. Maxamed Cabdirasaaq iyo sidoo kale xubnaha uu hogaaminayo Nabad iyo Nolol iyaguna waxay gudbiyeen qorsho doorasho oo ay miiska saareen, ayna ku sheegeen noocaasi doorasho inuu yahay midka keliya ee maanta dalka iyo sidoo kale dowladnimada lagu badbaadin karo. Sidoo kale waxaa kulamada iyagana qeybi ka ah Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale xubno lagu tilmaamay inay yihiin xubnaha xilligani mucaaradka midnimada doonka, iyaguna siduu gooni ayay uga qayb galeen kulamada. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyagu isaguna waxa uu si toosa xubnaha u xil saartay uuna hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulamada ayay iyaguna si toosa uga qayb galeen. Afartaasi garab ayaana si weyn isugu hardinaya Hotel Dikaale. Saaxiibada Soomaaliya ayaa bartan ku fadhiyo, dowladda Turkiga ugu horeyso, Mareykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Midowga Afrika waa xilligani korjoogteynayaan shirka. Farsamo ahaanse waxaa uga hooseysa dowladda Turkiga. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo maalin ka hor gebi ahaanba diidan ay ku biiraan shirka, ugu dambeyn iyagoo kamid a Madasha Mustaqbalka ayay ku biireen. Waxaana halkaasi Dhabancad iyo sidoo kale ee jirda ay si toos ugu matalayaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa dhammaanba arrimahani marka la fiiriyo dhanka kale la tilmaamaya inay muuqato si weyn shirku xilligani u galay xaalad xasaasi ah. Doodaha ugu adag ee ilaa iyo hadda si toosa loo yeeshay ayaa lagu sheegay inay tahay midda la xiriirta dhanka iyo sidoo kale ee xilligani aragtida la xiriirta qaabka iyo sidoo kale ee xilligani nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici karta inay qolad walba gudbisay. Madaxweyne Xasan isagu doorashada uu gudbiyey daahima saarna, waana midda xilligan uu ku sheegaya inay tahay doorasho qof iyo coda, laakiin u muuqata midii Sheekh Aadan Madoobe Baydhabo lagu doortay mid lamid a in madaxweynaha iyo sidoo kale kooxdiisu ay xilligani si weyn u naawilayaan. Laakiin taa ayaa u muuqatay in gebi ahaanba xilligani ay si weyn haatan waxba badan uga goyn weyday.
Miiska ee dooda adag iyo sidoo kale falanqeynta ee la xidhiidhata dhanka iyo sidoo kale noocyada doorashada ay la tageen mucaaradka. Doorashada ayaa la tilmaamay xilligan ay gudbisay Villa Soomaaliya inaysan wax badan oo xiisaha ka abuurin miiska xilligani falanqeynta nooca doorasho ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale madasha iyagu xilligani ee mustaqbalka la tilmaamay nooca doorasho ay la tageen inaysan wax badan xilligani dheerayn midda xilligani Villa Soomaaliya ay gudbisay. Waxaase xoguhu xilligani tilmaamayaan inay si weyn xilligan u noqotay doorashada sida weyn haatan wakiilada saaxiibada Soomaaliya cid kasta ay tusayaan inay qaabkeeda iyo sidoo kale qorsheedu yahay mid ka duwan doorashooyinka kale, mid ay xilligani ka muuqato dowladnimo iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed in ahmiyad badan la siiyo saaminida siyaasaduna si fudud ay ku kala bixi karaan, dalkuna doorasho degdeg uga dhici karto. Taasi ayaana midda uu gudbiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Dhanka kale waxaa la tilmaamay doorashada ee xisbiga Nabad iyo Nolol qaabka ay xilligan u gudbiyeen iyo sidoo kale nooca doorasho ay xilligani la wadaageen wakiilada saaxiibada Soomaaliya si weyn loo soo dhaweeyey. Marka laga tago dhanka kale la tilmaamay Cumar Cabdirashiid, xubnaha xilligan uu hogaaminaya iyaguna qaabka iyo sidoo kale xilligani nooca doorasho ay miiska saareen inay noqoto mid iyaduna si weyn isu jiidasho ule. Xogo soo helan ayaana sheegaya inay suurtagal tahay doorashada nooceeda xilligan ay gudbeen xisbiga Nabad iyo Nolol in si toos ay noqon doonto midda wakiilada saaxiibada Soomaaliya markay falanqeyn ugu sameeyaan cid kastana ay hordhiga noqon doonto midda la qaadan doono. Iyo sidoo kale la tilmaamay Farmaajo inuu xilligani si weyn isaguna uga soo dhexbaxay qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn la tilmaamay dowladdu iskugu dayeysay inay si weyn iyadu doorashadeeda xilligani dardargeliso. Dhanka kalese waxaa la tilmaamay in madasha mustaqbalku gebi ahaanba ay dhumiyeen kalsooni badan, iyadoona la tilmaamay in madasha mustaqbalku fashilada siyaasadeed ee xilligani soo gaaray iyo sidoo kale maanta laba garab oo kale oo mucaarada inay garab socdaan inay iyagu ka shaqeeyeen, iyo sidoo kale madasha mustaqbalku inay horey u diideen cid kasta oo markaas ku biiri lahayd, sidoo kalena garabkooda kasoo muuqan lahayd, maadaama madashii mustaqbalka iyo sidoo kale mucaaradnimadii Soomaaliya koox yar ay isku koobeen oo Hotel Jazeera fariisin ku leh, in gebi ahaanba iyaguna la tilmaamay xilligani la tusay ee mucaaradnimada inaysan iyagu bixinin, iyo sidoo kale cid kasta oo xilligani ka aragti duwan amaba qaab doorasho oo xilligani Villa Soomaaliya wadato mid ka bedelan xilligani qabta, xilalna aanay ka haynin dowladda federaalka Soomaaliya inay yihiin garabyo mucaarad si toosana kulamada uga qaybgeli karaan. Arrimahan marka la isku soo xiriyo, waxaa muuqataa in madashii mustaqbalka ee awoodda badaneed ay isu arkaysay mucaaradka magaalada Muqdisho, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland awoodda badan isu siiyey xilligan inay muuqato in gebi ahaanba laga sii dabaalanayo, iyo sidoo kale qorshooda doorasho inuusan xilligani waxba badan ay ka goynin halkay doodu ka taagan tahay, iyo sidoo kale qorshe adag ee dood ee xilligani miiska saaran. Si kastaba hatee, arrimaha xilligani sida weyn cirka iskugu sii shirinaya ayaa lagu sheegayaa inay tahay doonista madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo garab raaricin u muujinaysa. Laakiin taa waxaa la tilmaamaya Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Midowga Afrika inay ku qasbayaan Turkidu inay bartanka ka istaagaan xaalka cakiran ee xilligani Soomaaliya. Qodobka kalena waxaanu diiradda ku saari doonaa Soomaaliya waxay ku socotaa wadadii Afghanistan. Maraykanku markii uu ka baxay Afghanistan, gebi ahaanba waxaa la wareegay halkaasi xogagii islaamiyiinta ee ka dagaalamayey. Sidoo kale xilligani Soomaaliya waxaa muuqata sida Afghanistan loola wareegay markii Maraykanku gebi ahaanba ka baxay, cabsi la xiriirtay iyo sidoo kale qorshe ifafaalihii kaasi oo kale uu ku muuqanayay xilligani. Sidoo kalena ay muuqato in haddii ciidamada Midowga Afrika laga saaro dalka Soomaaliya aysan muuqan dowlad awood leh oo maanta dalka ka difaaci karta kooxaha nabadda diidan. Sidaasi waxaa yidhi siyaasi Maxamed Cabdulaahi Xuseen. Waxa uu si toosa u dul istaagay khatartaasi inay tahay midaan xilligani cidina ka qarsooneen, iyo sidoo kale cid kasta inay xilligani dareemi karto dhibaatooyinka iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee maanta ku hareeraysan dowladnimada Soomaaliya. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Soomaaliya waxaa ka baqayay marka waxaa muuqatay ififaale trajectorygii ama trendigii Afghanistan oo kale ku socotay. Turkey dhaqaale mana tari karaa? Maya, Turkey dhaqaalana ma tari karaa. Siyaasiyiina oo siyaasadda ku haftay oo ku harqaday intaba adduunku Maraykanku ayuu daba taagnaa, arrimaha Soomaaliya uu daba taagnaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti waxaan
Waxauna si toosa siyaasigaasi daa uga qaaday maanta xaaladda xilligani ka jirta Soomaaliya inay tahay mid khatar. Hadalladii isagoo sii watana waxa uu yidhi:
Make America Great groupka la yidhahdo Donald Trump taageera oo hadda wax iska socda aad garanaysaan. Intaa marka laga yimaado, Maraykanku laga soo bilaabo 2027 wuxuu taageerayey ilaa maanta, wuxuu soo taageerayey African missionka Soomaaliya iyo state rebuilding, war on terror wax la yidhaahdo. Labadaa nuqdadood ayuu Maraykanku xoogga saarayay. Run ahaantii xilligaas dhaqaalaha u badan buu bixinayay. Adduunkuna Maraykanku daba socday oo marka arrimaha Soomaaliya iyo dowlad dhiskeeda iyo wixii la odhan jiray ugu yeereen la dagaalanka argagixisada intaba adduunku Maraykanku ayuu daba taagnaa, arrimaha Soomaaliya uu daba taagnaa.
Marka intaa laga yimaado, runaantii kusoo xilligaas waxay kusoo noqosho, sababtoo ah Maraykanku 93-kii markii uu Soomaaliya soo galay faruhu kaga gubtay. Wuxuu damcay Soomaaliya oo runtii aad iyo aad majaaca adag, gaajo ba'ani ay ka jirto, weliba gobollada qaar, inuu arrintaas iyada ah deeq ka geysto. Ciidamadiisii buu keenay, xoog baa loo baahnaa markaa Soomaaliya, law and orderkii baa lumay. Xanuun badan buu kala kulmay, askar badan baa laga helaya, 18 askari, in badan dhaawac bay noqotay, dhaqaalo badan baa kaga baxay. Askar kale oo missionkaas qayb ka ahaa oo sida maarata UNISOM missionkii la oran jiray loo bixiyey markii hore. Markii hore UNITAF buu ahaa, markii dambena UNISOM. Askar UNISOM oo walaaya reer Bakistan ba iyaguna 40 askari waxay ku waayeen, askar xayn ah, tiro fiican ah. Dabeedna waxay noqotay missionkii in la laalo oo uu ka baxo. Xilligaas oo noqoshada uu soo noqday ilaa maanta si hagar la'aan ah, ama haddii la doono dee qorshe isagu Maraykanku uu ka lahaa dalka Soomaaliya ayuu wuxuu u taageeray amnigii Soomaaliya in dib loo soo celiyo, cagaheedana lagu taago. Nasiib darro waxaa dhacday, Jaamac, annaga Soomaali ah doorkii international community-ga Maraykanku uu horboodayo ay cayaarayeen oo state rebuildingkii iyo, magaranaysaa, amnigii, dib u soo celintii amniga dalka Soomaaliya inaanu ku fashilanay annagii. Markaanu xoogaa miyirsanay oo yaro qabowsanay oo amnigiina ilaa caasimadihii iyo dowladii xubnaha ka ahaa federaalka iyo wuxuun noo dhismeenna, waxaa yimi inaan annagii caqligii dagaalka sokeeye aanu ku gallay inaanu annagii dib isula jeedsano oo aanu maaragtay warbihii iskula boodno oo wixiiba annaga ay naga socon waayaan. Haddee lacag badan baa international community ku bixinayay, dalka Maraykanka uu ku bixinayay, lacag dhiig badan oo international community uu leeyahay oo alii Afrikaanka ah noo yimi ama dalka soo loo keenay ammaanka ciidamada Afrikaanka ah, dad badan baa ka dhintay. Arrimahaasoo dhan oo jira waa la ogaa haddii aanan fursaddaas ka faa'iidaysan, that eye, ishaas yar ee furan ee duufaanta ka dhex furan, haddaanaan ka faa'iidaysan oo aanan si fiican isu taagin, in one day ay imaan doonto in nala ka daalo, donor fatigue uu yimaado waxa la yidhahdo.
Xilligan.
Waxauu si toosa siyaasigu u sheegay maanta arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladaha xilligani muuqanaya intaba inay yihiin kuwo gebi ahaanba quus iyo sidoo kale niyajab ka muuqanaya, isagoona dhanka kala tibaaxay xaaladda maanta Soomaaliya ay ku jirtaa inay tahay mida qalqal iyo sidoo kale fashil badan uu ka muuqdo. Waxauna sidoo kale siyaasigu sheegay inay maanta Soomaaliya hayso wadadii xilligani ay haysay Afghanistan, isagoona si toosa u sheegay inay maanta muuqato khatar weyn haddii ciidamada Midowga Afrika ay ka baxaan Soomaaliyana. Waxa uu sheegay inay qarka u saaran tahay Soomaaliya inay gebi ahaanba la wareegaan xilligani wadamada haatan danaha siyaasadeeda kale oo adeegsanaya kooxaha nabadda diidan iyo sidoo kale taasi inuu sheegay inay tahay mid gebi ahaanba fashil iyo sidoo kale wejigabax uu ka muuqanayo, isagoona daa ka qaaday inay laga marma noqonayso in gebi ahaanba laga fogaado wax kasta oo dhibaato iyo sidoo kale xilligani fashil ku keeni kara intaba. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa shacabka magaalada Muqdisho ayaa si weyn usoo dhaweeyey doorka xisbiga Nabad iyo Nolol ee hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xilligani ka qaadanayaan wadadalada xilligani ee saaxiibada Soomaaliya dowladda Turkiguna hogaaminaysa ay ka wadaan Hotel Dikaale, xayndaabka garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho ayaan aragtidooda ka dhiibtay bal sida u arkaan xisbiga Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale sida xilligan uga soo muuqdeen iyo weliba xilligani ammaan badan ay u jeediyeen madaxweynihii sagaalada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho.
Farmaajo loo qaado aysan jiriracyo kicin weligeed maan arag. Ani waxaan leeyahay nabadii nolol horta guulaysta. Farmaajona waxaan leeyahay guulayso, cadowgaaga u jab. Waa ninka keliya yidhi in adeerow ka cali xashiiqow, anay adduwanaad waxba nagama gelin, anay isla dhalanay ay heshiino. Cid laga hela ma jirto aanan Farmaajo ahayn. Ayeeyaday, Allah u naxariistay, janna fardowsa Allah kala waraabiya, waxay dhihi jirtay nin waxaa soo bixi doono madaxweynaha oo Maxameda aan soo bixi doono idhahdo. Ilaa hadda waa taagan yahay, never give up. Shalay hadday dadka jeclaayeen, maanta ilaa hadda waa jecel yihiin. Qaluubta qofka bini aadamka waa laga degaa, Farmaajona quluubteenu degay. Xaas sheekhna labaduuna siiyo, asna waa ku mahadsan yahay. Laakiin waxaa muhiima ninkii libaaxa ahaa oo ajaanibta la dagaalami jiray oo ajaanibta dhagaha ka garaaci jira, Farmaajo, it is a back, it is a back. Maraykan dambe iyo ishaga Turki iyo Qatar iyo waxaasna nin kastaba kicin jira saas. Farmaajo Waanu soo noqonay hadduu Ilaa yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo noqonay.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhibtay sida xisbiga Nabadii Nolol xilligani shirka magaalada Muqdisho ay si weyn uga dhex muquuranayaan iyo sidoo kale qorshaha siyaasadeed ee dardarta leh ee uu la yimid madaxweynihii sagaalada Soomaaliya, taasi oo noqotay mid si weyn xilligani mar kale usoo jiidatay shacabka Soomaaliyeed. Farmaajo ayaana ah siyaasiga xilligani ugu saameynta badan gudaha Soomaaliya, ahna midka xilligan ugu taageerada badan siyaasiyiinta Soomaalida u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Inta ayaan ku sameynay dhamaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaan la kulanta dambe waxiisa.